Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Lix hab oo fudud oo dadka fadhigooda badan yahay kula dagaalami karaan cayilka. Dad badan ayaa nooca shaqadooda oo qasbaysa in ay xafiiska saacado aad u badan fadhiyaan ay ku keentaa miisaanka jirkooda oo aad u kordha iyo xeerta oo ku ururta bowdayaha iyo sinaha, isla markaana waxaa kordha khatarta ay u yihiin cudurka macaanka. Inkastoo dhimista miisaanka ay u baahan tahay jimicsi jireed iyo xarakaad, haddana waxaan idiin soo gudbin doonaa lix hab oo fudud si aadna uga qayb qaadata dhimista miisaanka saa'idka ah ee fadhiga badan ku yimaada. Qodobka koowaad, shaaha cagaaran. Haddii aad gaajo ama oon dareento adiga oo xafiiska jooga, ha ku degdegin cabista shaaha iyo bunka ee dooro shaaha cagaaran oo haraadka bi'iya, jirkana miisaanka ka rida. Shaaha cagaaran waxaa ku jirta maado kiimikeed oo si weyn jirka uga takhalusa dufanka iyo xeerta ku ururta. Qodobka labaad waa baradhada shiilan. Inkastoo aad loo aaminsan yahay in baradhada shiilani ay ka qayb qaadato kororka miisaanka, haddana warbixintan caafimaad ayaan ku sheegaynaa in ay caawiso dhimista miisaanka. Sababtuna waa iyada oo qofka dareensiisa dharag joogto ah, taasina ay sababto inuu qofka cuntada iska yareeyo. Qodobka saddexaad waa qosolka badan. Khubarada takhasuska ahi waxa ay caddaynayaan in qosolka badani uu qofka ka caawiyo dhimista miisaanka. Cilmi baarisyo arrintan lagu sameeyey ayaa hoosta ka xariiqay in isku darka qosolka qofka oo maalintii gaara inta u dhaxaysa 15 ilaa 20 daqiiqo in ay gubto 40 kalori, isla markaana ka qayb qaadato kororka dheecaanada dheefshiidka caawiya, arrimahaas oo ka mid ah waxyaabaha miisaanka dhima. Qodobka afaraad, socodka iyo xarakaadka fudud. Qofka oo xafiiska intuu fadhiyo dhexgeliya daqiiqado yar uu isla xafiiska uun ku dhex socdo ama ku yara celceliyo inuu kaco haddana fadhiisto cabbaar, ayaa iyaduna ka qayb qaadata inaanu xaydhu ku ururin jirka, isla markaana ka caawiso habsami u socodka wareegga dhiigga, miisaankana yaraysa. Qodobka shanaad, cuntada. In qofka uu xilliga cuntada si xakameysani u cunaa waxay ka qayb qaadanaysaa dhimista miisaanka. Tusaale ahaan, in cuntada uu cunayaa ay yaraato oo aanu isku iloobin iyo nooca cuntada. Waxaa jira daraasado ku talinaya in xilligan aad loo cuno saloolka oo uu qofku ku dhargo, taasoo ka hortagta miisaanka. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad waa cabista biyaha badan. Cabista biyaha cad ee badan waxay qofka ka caawinaysaa in ay miisaankiisa dhinto, jirkana isku dheelitirmo. Haddaba haddii uu fadhigaadu badan yahay ama aad doonaysa inaad iscaateyso, ku dadaal lixdan qodob oo ka faa'iideyso.